Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Maanta oo ah maalin Sabdiha oo ay taariikhda ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad Meey sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilowday deegaanada Galmudug, caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb oo gaadiid dagaal iyo ciidan aad u fara badan oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gudaha u galeen, iyo madaxtooyada Galmudug oo dhismayaasha ku agdhow uu madaxweyne Qoorqoor saaray ciidan aad u fara badan si uu ugu yaraan u difaacdo madaxtooyada Galmudug. Daba xaaladii ugu dambeeyey qasnaanta ka taagan deegaanada Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Israa'iil iyo Somaliland oo qorshe halis ah ku diyaarinaya magaalada Addis Ababa. Daba faahfaahinadii ugu dambeeyey xog laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkani oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena la garay, noona sii share garay si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidiin, aynu ku bilowno. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa kacsanaan siyaasadeed iyo mid ammaan, iyada oo magaalada Dhuusamareeb uu ka soconayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay samaynayaan ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwaas oo shalay gelinkii hore iyo gelinkii dambeba gaaray magaaladaasi, islamarkaana gaadiid dagaal oo noocyo kala duwan leh ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Xaaladaha ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii ay kala xarag furteen Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Qoorqoor oo muddo 6 sano ah Galmudug joogay, islamarkaana muddadii 4ta sano ahayd ee dastuurka Galmudug loogu doortay uu 2 sano oo dheeraada ka helay Villa Soomaaliya, taasoo xilligaasi ka dhex arkaysay siyaasadeeda. Madaxweyne Qoorqoor ayaa dareemay in qofka labaad ee ku xiga Cabdicasiis Laftagareen isaga uu yahay, islamarkaana Laftagareen hore uu usii sheegay in Qoorqoor uu jidkiisa sii mari doono haddii aanu hadda iska taxadirin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maalmo ka hor Villa Soomaaliya kula shiray madaxweyne Xasan Sheekh, waxaase ay isku afgarteen in Qoorqoor aanan dhabarka loo jeedin doonin, laakiin lama siinin go'aan rasmi ah oo lagu dhisayo mar kale. Qoorqoor oo dareensan in wax kasta Villa Soomaaliya ay ka suuroobaan maadaama ballanqaad rasmi ah aanu ka helin si lamida kan Cali Guudlaawe la siiyey, ayaa difaac ka galay magaalada, iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka warheshay isaga oo qoranaya ciidamo ku heeb ah, taasoo keentay in dowladda si deg deg ah ay isbeddel ugu samayso saraakiisha laamaha kala duwan ee ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug. Waxaa dhowaan xilka la wareegay taliyaha nabad sugidda Galmudug, Cismaan Hudey, oo hore uu ahaa taliyaha booliiska ee magaalada Guraceel. Ciidan uu hogaaminayo oo wata gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayaa gudaha u galay shalay gelinkii dambe magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay fariisamo ka samaysteen meelo mucayin ah oo loogu talagalay in dhaqdhaqaaq kasta oo ka dhan ah madaxweyne Qoorqoor ay halkaasi ka samayn karaan. Qoorqoor oo arrintan ka war helay ayaa durba ciidamo fara badan oo qaybtood ku hayb ah waxa uu ku hareereeyey madaxtooyada Galmudug, isaga oo dhismayaasha ku agdhow uu saaray ciidamo ku hubaysan sabanno, taasoo durba loo fasiran karo in xaalad colaadeed ay gashay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si fudud uga adkaan doonin Qoorqoor marka loo fiiriyo sida fudud ee Laftagareen loo dhaafiyo Koonfur Galbeed. Qoorqoor waxaa ka go'an inuu ku dhex dagaalamo gudaha magaalada Dhuusamareeb haddiiba ay noqoto in gacan milatari loola tago, inkastoo hadda ay bilowdeen waawaan iyo dhexdhexaadin ay qayb ka tahay dowladda Jabuuti, xilli madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda ku sugan yahay dalka Jabuuti, islamarkaana uu si dhow ula socdo xaaladda Galmudug, xiriir dhowna uu la leeyahay madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale xildhibaanka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ku matala Qoorqoor, Saadaq John, kaas oo sodog uu u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda federaalka ayaa lagu riixayaa in jidkii Laftagareen ay marsiiso Qoorqoor, waxaana saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ee damaca uu kaga jiro Galmudug ay abuurayaan xaalado kacsanaan ah si la isugu dhufto Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor, islamarkaana magaalada Dhuusamareeb dadku waxa ay dareemayaan xaalad cabsi ah, iyaga oo mar kasta filan karaa in gacanka hadal uu deegaanka ka dhaco, taasoo ay kasii digayaan. Waxaana ay dadka deegaankaasi ogsoon yihiin wixii laga maray maamulka Galmudug iyo imaanshihii Qoorqoor oo uu dhiig ku daatay. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheen xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno, xoog culus ayaa laga helayaa qorshe halisa oo ay Addis Ababa ku diyaarinayaan.
Maamulka goonigoodsadka ah ee Somaliland iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda ee Israa'iil. Wafuud ka kala socotay Somaliland iyo ganacsato Israa'iiliyiin ah ayaa kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kaasoo diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ganacsi iyo maalgashiga labada dhinac. Kulanka ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur, halka dhinaca Israa'iil ay ka qayb galeen wakiilo ganacsi iyo diblomaasiyiin ka socota maamulka Israa'iil oo qaybtood ay yihiin kuwa sirdoon. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa lagu sheegay in wadahadallada ay diiradda saareen fursadaha iskaashi ee dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, iyada oo labada dhinac ay muujiyeen danayn ku aadan xoojinta xiriirka dhaqaale. Labada dhinac ayaa si gaar ah uga wada hadlay horumarinta iskaashiga qeybaha beeraha, tamarta, tiknolojiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada maaliyadda iyo caafimaadka, kuwaas oo loo arko meelaha ugu muhiimsan ee iskaashiga laga samayn karo. Wafdiga Somaliland waxaa sidoo kale ka mid ah gudoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdinaasir Axmed Xirsi, agaasimaha guud ee hay-adda caymiska Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Buusi iyo xubno kale oo ka socda ganacsatada Somaliland. Ganacsatada Somaliland ee kulanka ka qayb galay waxaa hogaaminayey gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim, kaas oo door muuqda ku lahaa wadahadallada la xidhiira iskaashiga ganacsi ee labada dhinac. Kulanka ayaa waxaa qabanqaabadiisa lahaa safiirka Somaliland u fadhiya Israa'il, Dhaktar Maxamed Xaaji, iyada oo la sheegay in ujeeddadiisu ay ahayd in la abuuro xiriir ganacsi iyo mid maalgashi oo muddo dheer socda, kaasoo dhex mara Somaliland iyo shirkadaha Israa'iiliyiinta ah. Dhinaca Israa'iil waxaa kulanka ka qayb galay ku-xigeenka safiirka Israa'iil ee u fadhiya Etoobiya iyo diblomaasiyiin kale, halka la ogaaday inay qayb ka yihiin sirdoonka Israa'iil, kuwaas oo doonaya in ajendayaal qarsoon oo halisa ay dhex marsiistaan heshiisyadani, islamarkaana ay gudaha Somaliland iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida ay ka abuuraan unugyo sirdoon oo u shaqeeya Israa'iil, kuwaas oo xaalad kasta ay ka suurowdo, islamarkaana digniino hore oo loo bixiyey ay muujinayaan in Israa'iil deegaanada ama bulshada ay saamayn ku dhex yeelato ay inta badan dhibaatooyin la kulanto marka loo fiiriyo xaaladaha ay ka wadaan Bariga Dhexe iyo sidoo kale dunida Islaamka, taas oo siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabka maamulkaasiba looga digay soo dhowaysashada Israa'iil oo loo arko inay tahay cadowga Islaamka. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa sheegtay in wadahadalladani ay qayb ka yihiin dadaalada Somaliland ay ku doonayso in ay ku soo jiidato maalgashiyo shisheeye iyo iskaashi dhaqaale oo caalami ah, iyada oo la filayo in kulamadan ay horseedaan heshiisyo ganacsi iyo kuwa maalgashi oo Israa'iil qaybtood ay qarsoodi u doonayso in saamayn sirdoon iyo mid ciribtir ay ku yeelato gudaha deegaanada Somaliland. Waxay xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigayeen idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Guud ahaana daawada, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid noogu cusub, fadlan ugu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii jooga, muuqaalkeenan la garay, noona sii sheergaray si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanediin.